قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay ama noo socotay qisooyinkii reer Bani Israa'iil iyo habkii loogu caqli celinayey iyo waxyaabo fara badan oo ay sameeyeen. Waxaan ku soo jirnay qisadii ninkii ninka ka dilay ama ninkii iska dileen reer Bani Israa'iil, qof sheegata ama dilkiisa ku lug lahaana la ogaan waayey. Kabacdi waxay dhaheen aan Nebi Muuse u tagnoon weydiino. Markay u yimaadeenna waxay dhaheen, Muusoo nin baa la dilay. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, Allah wuxuu idin farayaa inaad sac gowracdaan, ka bacdi aad ku dhufataan. Weli waxa lagu dhufanaya waa cad yar oo saca markaa ka mid ah, gobol ka mid ah, sida noo imaan doonta. Ma nagu jeesjeesaysaabay ku dhaheen. Jaahiliinta inaa ka mid ahaadaan Alla ka magan galay buu ugu jawaabay. Intaa kadib waxay dhaheen, Rabbigaa noo tuug ha noo caddeeyo lo'du say u taalaa. Wuxuu ku yidhi, lo' weynna yaynan ahaanin, tu yarna yaysan ahaaninoo waa mid u dhaxaysa inay ahaatee sameeya waxa laydin faraayo. Way baxeen, dib bay u soo laabteen. Waxay dhaheen, haddana Rabbigaa noo tuug ha noo caddeeyo kalarka iyo loonka ay lo'du leedahay. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, Ilaah wuxuu idin odhanayaa waa lo jaallo ah, midabkeeduna aad u daran yahay, inta wax fiirisana farxad gelisa. Qisadoodii baa noo sii socota. Qaaluu waxay dhaheen haddana, udcu tuug noo bari lanaa anaga rabbaka Rabbigaa noo tuug Muusow, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxa ay tahay lo'daasi la tilmaamaya waxa ay tahay ha noo caddeeyo, waayo ina albaqara lo'du tashaabaha calaynaa, way isku kay shaabahdaye. Lo'yaashii waxay noqdeen kuwo isu kahay dhex qasmoo, tashbiih baa naga kala dhex galaye. Waa lo'dee? Lo'ooyin fara badan baa jira. Qaar caanaha laga listaa, qaar waa la dhaqdaa, qaar waa la dulaystaa oo beer baa lagu falaa. Marka waa midee bay dhaheen. Ina albaqara lo'uhu ama lo'du tashaabaha calaynaa, waa isku kaaya darsameene, tee waaye macnaha ha noo caddeeyee. Wa inaa anaguna in shaa Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo lamuhtaduuna, waanu ku hanuuni doonaaye. Kuwa samaynayo falaya ayaa nahay bay dhaheenoo su'aashii faraha badneed waxoogaa inay ka soo dabceen ayaa markaa muuqata. Haddii Rabbi idmo waan ku hanuunaynaaye, bal Rabbigaa intaad noo tuugto lo'daasi ha noo caddeeyo. Lo'dii wayse kay qasmeen, tashaabah bay noqdeen, way sukaayo darsameene, waa tee bay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa noo tuug oo noo bari rabbaka Rabbigaa yubayin lanaa ha noo bayaaniyo ha noo caddeeyo anagee maa hiya waxa ay tahay lo'daasu waxa ay tahay, bal hanoo si fiican ha noogu bayaaniyo, waayo ina albaqara lo'du Tashaabaha calaynaa, waa isku kaya darsameenoo waa isku kaya tashbiihimeen dusheena. Wa innaa anaguna in shaa Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo lamuhtaduuna, kuwa hanuunahaya ayaan markaa nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innahu Alle yaquulu, waxa uu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, innahaa baqaratun, ayadu waa lo, laa daluulun, mid la dullaystay aan ahayn, macnaha mid laylisanoo shaqo iyo waxyaaba loo duleeyoo loo layliyey inaysan markaa ahayn. Laa daluulun tuhiiru alarda, arlada mid caragadisay inaysan ahayn, macnaha tuhiiru mid qoda ama faagta ama caragadisay al-arda arladii, macnaha laa daluulun tu aan dullaysnayn inay ahaato, tuhiiru alarda arladana aan caragadinin, laa daluulun midaan la dulaysanin, midaan la laylisaninoo shaqo iyo waxyaabo kale loo laylisan inay ahaato, tuhiiru alarda mid arlada caragadisayna waa inaysan ahaanin, walaa tusqi alxarfa mid beeraha waraabisana ma ahanoo waa inaysan markaa ahaanin, walaa tusqi alxarfa musallama inay ahaato mid musallamo ah, mid nabad gashay, mid ka nabad gashay howlahaasoo dhan inay ahaato waayo lo'da musallamo inay markaa ahaato waaye, laa shiyata fiiha, wax bar ahna aysan markaa ku aalin. Way isku adkeeyeen, markaasaa lagu adkeeyey. Diinta layskuma adkeeyo, qofkii isku adkeeyna waa lagu adkeeyaa. Saa darteed baa markay isku adkeeyeen ay su-aashii badiyeen ayaa markaa lagu adkeeyey ayagana. Markii ugu horreysay lo'da loo tilmaamay, tii ugu horreysay hadday soo qaban lahaayeen, xataa mid tacbaan ahoo caata ahoo dhibaataysanoo waxay rabto ha noqotee ay samaynaya way ka kaafin lahayd. Say u sii wadeen waad u jeedaa meesha laysla maraayo. Markaasuu Ilaah yidhi laa shiyata fiiha. Qaaluu waxay dhaheen al'aana haddaad ji'ta bilxaqi, dhabtii la timid, haddaad xaqii la timid bay dhaheen. Fadabaxuuhaa, markaasay gowraceen. Waxaal bay qaleen maa kaaduu aysan sigin yafcaluuna inay markaa falaan. Say su-aasha u wadeenba loo maleeyey inayba ka tegayaanaysan samaynaynin, xilligaasay gowraceen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu idin odhanayaa uu leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa lo, lo waa inay ahaato laa daluulun aan la dulaynin, tuhiiru alarda arla qodideeda aan loo dulaynin, arla inay qodo oo ay faagto, walaa tasqi alxarfa beerna aan waraabininoo beerna aan lagu waraabinin, musallamatun inay tahay mid musallamo ahoo ka nabad gashay ceeb oo dhan, inay shaqo iyo dullaysnaan iyo waxaasoo dhan mid ka nabad gashay inay ahaato, laa shiyata barna waa inaysan ku aalin fiiha gudaheeda, midabkeeda jaallaha ah wax yar oo bar ahoo ka duwan inaysan markaa ku aalin. Intaa markii ay sameeyeen oo heshkaa laisla marahayaa, qaaluu waxay dhaheen al'aana haddeertaan baad Muusow ji'ta la timid bilxaqi xaqii. Markii hore buu la yimid xaqi, ayagaa diidanaa oo madax adeeg iyo kibir ku socday maahane. Waxay dhaheen haddaad xaqii la timid. Fadabaxuuha, markaasay lo'dii qaleen. Waxaal bay gowraceen maa kaaduu aysan sigin marka la fiiriyo habkay wax u wadeen yafcaluuna kuwa samaynahaya, ilaa aad moodaba inaysan samaynaynin ay markaa qaleen. Waid qataltum, qisadii laga soo sheekeeyey bilowgeedii iyo sababtii ay ku timid ba haddana naloo tilmaamaya. Waid waqti xus, wadkur xus id waqti ama wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilay, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheenoo faddaara'tum aad ku muranteenood ku doodeen fiiha naftaa dilkeeda, naftaa dilkeedii aad ku murunteen. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun kii soo bixinaya ayuu ahaa, Rabbina Alla soo muujinaya waaye subxaana wa tacaala, kii soo bixinaya waaye. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun mukhrij waaye kii markaa soo bixinaya maa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa markaa qariya, wixii aad qarinayseenna Ilaahay bannaankuu soo dhigaya subxaana wa tacaala.
Mar allaala markii ninkii qatiilkaa la dilay meeshana uu yaalo, wax dilayna aysan markaa la ogeynay, muran iyo dood ka dhacay, si kasta oo loo ogaan kari waayeyna, kadibna Nebi Muuse saa u bayaaniyo Ilaahay arrintaasaa ugu caddeeyey, tibuu Ilaahay tilmaamayaa: waid qataltum, waqti aad iska disheen, nafsan naf, waqti naf aad disheenoo reer Bani Israa'iil baa intay nin dileen, faddaara'tum, waad isku riixriixdeen, macnaha waad isku dood celiseenoo, faddaara'tum, waad murunteen, waad ku doodeen ood isku khilaafteen, fiiha naftii la dilay waad ku muranteen gudaheeda. Wallaahu mukhrijun, Ilaahayna kii soo bixinaya waaye, maakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa markaa qariya. Faqulnaa, waxaanu ku niri, idribuuhu, ku dhufta qatiilkii la dilay, bibacdihaa, sacii la gowracay cadkiisa ku dhufta, gobolka mid ah ku dhufta. Waa lagu dhuftay, wuu soo noolaaday. Markuu soo noolaaday buu sheegay qofkii markaa dilay. Kadaalika saasuu yuxyi allaahu, alla u nooleeyaa, almowta waxa dhintay. Wayuriikum, alla wuxuu idin tusayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin idinkuna, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan, inaad garataan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Naf baad disheen, naftii la dilay baad ku doodeen dilkeedii, muran iyo dood dheer baa dhex dhacday. Saa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad qariseen uu soo saarayaa subxaana wa tacaala. Habkaasaa loo soo saaray sacii la gowracay cadkiisa uun ku dhuftaa la yidhi. Wax saas u weyn maba loo baahnaynba, sayntaa lagu dhuftay iyo say noqotaba cad ka mid ah buu Ilaahay tilmaamay. Faqulna dribuuhu, qatiilkii la dilay iyo ninkaa meydkaa ku dhufta ayaanu ku niri, bibacdihaa, sacii la gowracay gobolkii. Wuu soo noolaaday, wuuna sheegay ninkii dilay. Kadaalika sida uu Ilaahay ninkaa u soo nooleeyey yuu yuxyi allaahu, alla u nooleeyaa, almowta waxaa dhintay. Wayuriikum, alla wuu idin tusayaa, wayuriikum, wuu idin tusayaa Ilaahay aayaatihi, aayaadkiisa. Wayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusayaa subxaana wa tacaala aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan, inaad fahamtaan oo dad caqli qaata oo garaad yeesho noqotaan ayaad mudan tihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Lacallakum tacqiluun. Intaasoo dhan markii la tusiyey aayaadka xoogga badan Ilaahay tusiyey subxaana wa tacaala, maxaa la rabay? Inay caqli qaataan. Maxaa la rabay? Quluubtooda inay ka fakerto, in Ilaahay aayaadkiisa ay kor u qaadaan. Maxaa dhacay laakiin? Humma qasat, kadib waxaa qalalay, quluubukum, quluubtiinii, qalbiyaalkiinii baa qallashay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, min bacdi daalika, markaa kadib, ayadoo xujooyinkii cadcaddaa iyo si kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu wax u tusi kara laydinku tusay, Rabbi awooddiisa si caddaana laydiin tusay, iyo quluubtiinii qalashay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Humma qasad quluubukum, quluubtiinii baa qalashay oo fahiya waxay noqdeen quluubtii min bacdi daalika, markaa kadib, fahiya waxay ahaatay quluubtii kalxijaarati, dhagxaan oo kale, sidii dhagxaan oo kale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kalxijaarati aw amase ashaddu, ka daranba, qaswatan, xagga qalaylka. Dhagaxaaba laga yaabaa inuu jilicsanaa, dhagax oo kaluu qalbigiinii u kagay, dhagax oo kaluu qalbigiinii u qalalay. Iska daa dhagaxe, amase dhagaxuuba ka daray buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo dhagaxu mararka gobol ka mid ah yaa waxyaabo cajaa'ib ah laga arkaa, sida Alla noo tilmaami doono subxaana wa tacaala. Huma qasad quluubukum, quluubtiinii baa qallashayoo dhadeeg noqotay, min bacdi daalika, markaa kadib, fa hiya waxayna noqotay quluubtii oo waxay ahaatay kalxijaarati, sidii dhagxaan oo kale, aw ashaddu, ama ka daranba, qaswatan, xagga qalaylka. Waayo wa ina min alxijaarati, dhagxaanta, lama mid baa ka mid ah, yatafajaru, burqada, minhu xaggiisa, al anhaar, webiyaashay ka soo burqadaan. Dhagxaanta qaar baa webiyaashan aad u jeedaanba biyahooday ka yimaadaan, way soo burqadaanoo dhagxaantiibaa intay biyaha ka soo dhex baxaan webiyaalka ka yimaadaan. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa mid yashaqaqu, jeexjeexmaya, dhadhambalmaya, fayakhruju, uu ka soo baxaya, minhu xaggiisa, almaa'u, biyaha. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa mid yahbitu, hoobanaya, Min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin mid halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, waxa aad samaynaysaan Ilaahay haafil kama aha. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay kama qarsoona. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin mid haafil ka ah oo hilmaansan ma ahaanin Ilaahay, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa mar allaala marka aayaad Ilaahayna tusiyo, dadkana waxyaabo fara badan Ilaahay ay ku caqli qaadan karaanay ku fahmi karaan awooddiisa iyo bacfigiisa. Kadib haddii inta ay rumayn waayaan, siday quluubtoodu noqonayso. Huma qasad quluubukum min bacdi daalika, markaa kadib fahiya kalxijaarati bay noqotay quluubtiina sidii dhagxaan oo kale, aw ashaddu qaswatan, ama ka daranba xagga qalaylka, aw ashaddu ama ka daran qaswatan xagga qalaylka. Wa ina min alxijaarati, dhagxaantu, lamaa mid baa ka mid ah shay yatafajaru ka burqada minhu xaggiisa al anhaaru, webiyaashu ay ka soo burqadaan. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa mid yashaqaqu jeexjeexmayo oo fayakhruju minhu almaa, biyuhu ay ka soo baxaan. Wa ina minhaa, waxaa kaloo ka mid ah, lamaa mid oo yahbitu hoobanayo dhacaya, min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Dhagax baasoo u joogo waxaad arkaysaa intuu kor ka soo faniino dhulka ku soo dhaca. Maxaa soo riday? Waa cabsi Ilaah subxaana wa tacaala. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Cabsi Ilaahay bay la go'go'i lahaayeen. Lamaa yahbitu min khashyati illaah. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin mid ilowsan ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Dadkii noocaas ahaa oo quluubtoodii habkaa ay u tiilay, yaa muslimiinta waxay aad u jeclaayeen inay islaamaan, inay nebiga raacaan, khaasatan Yuhuudda si qaasa looga hadlaayo. Waxay aad iyo aad u jeclaayeen in ay rumeeyaan diintana ay markaa qaataan. Quluubtooduna waa sida taasuu Ilaahay ka jawaabayaa ama kala hadlayaa. Afatadmacuuna, ma damcaysaan mu'miniinay, an yu'minuu, inay idin rumeeyaan, lakum adinka, waxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ahna yasmacuuna kuwii maqla kalaama Allaahi, Ilaahay hadalkiisa, huma yuxarifuunahu, ka bacdina ay taxriifinayeen, ay bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay garteen ay ku caqli qaateen kadib, wahum ayagoo yaclamuuna og, ayagoo og inay taxriifinayaan, ayagoo og xaqa inuu sidaa yahay ay arkeen oy saa u bedelayaan. Dad xaaladoodu ay saas tahay, maa damac idinkaga jira inay markaa idin rumeeyaan? War damac weyn ha ka geline, waxaad u sheegi kartaan u sheega. Dadku waa dad dhib badan, quluubtoodii baa saas noqotay. Afa tatmacuuna, ma damcaysaan mu'miniinay, ma damac baad ka qabtaan an yu'minuu, inay rumeeyaanay idin rumeeyaan, lakum adinka, hadalkiina ay qaataan oy dad wanaagsan noqdaan oo ay qiraan Nebi Moxamed risaaladiisa? Dad noocaasa miyaad damacsan tihiin buu yidhi subxaana wa tacaala. Waqad kaana, ayadoo ahayd, fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah yasmacuuna kuwa maqla kalaamahi, Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay hadalkiisay maqlahayeen, huma yuxarifuunahu, kadibna ay bedelayeenoo ay taxriifinayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay garteen kadib, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Waidaa laquu, haddii ay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay. Haddii dadka iimaanka lehee mu'miniinta ay la kulmaan, waxay leeyihiin waan rumaynay. Qaaluu aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalaa, markuu u gooni noqdo, uu u khaali noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, qaaluu waxay leeyihiin atuxadithuunahum, ma waxaad uga warramaysaan mu'miniinta, bimaa shaygii fataxa allaahu, Ilaahay idiin furay, calaykum korkiina, liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan oo ay idinku xujeeyaan, bihi kaa, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluuna, dad wax garanayo caqli leh ma tihiin miya? Yuhuudda waxay ahaayeen, waxaa ku jiray qolo kibirkooda iyo beenintooda ku adkaa iyo qolo munaafiqiin ah.
Marna markay muslimiinta arkaan weji ku qaabila, markii ayaga dhexdooda isla joogaanna weji kale ku sugan. Kuwii baa markaa laga hadlayaa. Waidaa laquu aladiina, kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, waa yuhuuddii munaafiqiinta ahayd, aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu aamanaa, waan rumaynay leeyihiin. Waa sax, Nebi Maxamed waa run, kitaabkiina waxaa ku qoran kitaabkeenii buu ku qornaa. Saasay markaa kula hadlayaan. Wa idaa khalaa, haddii ay isku soo haraan, markuu u gooni noqdo, wa idaa khalaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kaleo yuhuuddii kale gaalnimada dhabnimo u haysatay oo aad iyo aad ugu adadkaa, markay la kulmaan qaarkood qaar kale waxay qaaluu waxay leeyihiin atuxadithuunahum, kuwii munaafiqiinta ahaa ee muslimiinta intay u tageen u qiray waxyaabaha jira inay xaq yihiin ayay la hadlayaan. Waxay ku leeyihiin atuxadithuunahum, ma waxaad u xadiidaynaysaan ood u warramaysaan ood u sheegaysaan mu'miniinta bimaa fataxa allaahu, wixii Ilaahay idiin furay, calaykum korkiinoo cilmi ah. Waxyaaba fara badan oo cilmi ahaa jira oy isku mid ka yihiin oo mar allaala marka la bayaaniyo la caddeeyo yuhuuddu ay ogaan karaan in mu'miniinta xaq iyo wanaag ay ku taagan yihiin. Taa miyaad uga sheekaynaysaan bay leeyihiin. Liyuxaajuukum bihi, say idinkugu xujeeyaan oy idinkula doodaan beritoole, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluuna, war caqli ma lihidin miya? Ka daaya sidaa oo markaad u tagtaan ha kala sheekaysanina wax allaala waxa kitaabkiina ku qoran, waxa laydiin furay oo cilmi ah oo aad haysataan oo aan anagu qarinayno ha u sheegina muslimiinta. Way beri xuja idinku noqonaysaa, way idinku xujaynayaan maalinta qiyaamaha, Rabbi agtiisay idinkula doodayaan cinda rabbikum. Afalaa tacqiluuna, kuwa fahmayo caqli qaadanaya oo garanaya ma tihiin miya? War dad caqli leh noqda oo xaaladdaa joojiya, saasay markaa leeyihiin buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxay ahayd yuhuudda dad aad iyo aad u dhib badan, mashaakil adagna ku jira, mar walbana diinta inay dhinac maraan ku dadaala, mar walbana khayrkii wanaagga aan waafaqin. Saa darteed bay juxdi iyo cinaad iyo madax adayg ay markaa la joogi jireen. Xaalkoodana saasuu markaa ahaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qaaluu udcu lanaa rabbak, qaaluu waxay dhaheen udcu noo bari, lanaa anaga, rabbaka rabbigaa, yubayin ha noo caddeeya, lanaa anaga, maa hiya waxa ay tahay lo'du, waayo ina albaqara lo'du tashaabaha calaynaa, way isu kaaya qasmeena, way isku kay ekaadeenoo lo'yaalkiibaa tashaabah naga kaadnasa kaaya dhex galay. Marka si uu noogu caddeeyo rabbigaa noo bari, waa isu kaaya darsameene, tashaabaha calayna. Wa innaa anaguna in shaaa allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunaya ayaan nahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu alla yaquulu, waxa uu leeyahay, innahaa ayadoo baqaratun waa lo ama sac, laa daluulun aan la dulaynin ama aan lagu laylinin inay shaqayso, tuhiiru alarda arladana aan qodin ama arlada mid lagu qoday aan markaa ahayn ama lagu caragadiyey, walaa tasqi alxarfa mid beeraha waraabisana aan markaa ahayn. Walaa tasqi alxarfa waa inaan lagu waraabin beeraha. Musallamatun inay ahaato tun nabad gashay, shaqo iyo ceeb iyo nusqaan oo dhan mid ka badbaaday. Laa shiyata fiiha, barna waa inaysan ku aalin, dhibic yar oo bar ah midabkeeda jaallaha waa inuusan ku sugnaanin. Laa shiyata fiiha. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi xaqi. Fadabaxuuha, way gowraceen. Waxaal bay qaleen maa kaaduu aysan sigin yafcaluuna kuwa falaya inay yihiin, maa kaaduu yafcaluuna inay sameeyaan aysan siginaysan u dhowaan. Waid qataltum, waid waqti xus waqti ama xusuusta, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf oo faddaara'tum aad ku murunteen, aad ku doodeen naftii dilkeedu isku dhiidhiibteenood isku celceliseen, aad isku khilaafteen. Faddaara'tum fiiha wallaahu ilaahayna mukhrijun waayo kii soo bixinaya maa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa markaa qariya. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idribuuhu ku dhufta qatiilkii meydkii la dilay bibacdihaa saca gobolkii ku dhufta. Wuu soo noolaaday markii lagu dhuftay kadib buu hadluu sheegay qofkii dilay. Kadaalika saasoo kaluu yuxyi allaahu alla u nooleeya subxaana wa tacaala.
Ilaahayna sidaa buu u soo noolaynayaa subxaana wa tacaala almowta waxaa dhintay. Wayuriikum, wuu idin tusin aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli qaadataan. Huma intaa ka bacdi qasad quluubukum, quluubtiinii baa qallashay. Huma qasad waxaa engegtay quluubukum min bacdi daalika markaa kadib, fahiya waxay ahaatay ayadu quluubtiiyo kalxijaarati sidii dhagxaan oo kale, aw ashad ama ka daranba qaswatan xagga qalaylkii adayga. Wa ina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa shay iyo mid yatafajaru uu burqado minhu xaggiisa lanhaaru wiyaalku ay ka soo butaacaan. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagxaantii lamaa mid yashaqaqu jeexjeexmayo fayakhruju minhu almaa biyo ay ka soo baxaan, washii Nebi Muuse uu ku dhuftay oo kale, fayakhruju minhu almaa. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah lamaa mid yahbidu hoobanayo soo fuqaaya min khashyati illaahi cabsi Ilaahay darteed. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Ee afa tadmacuuna ma waxaad damcaysaan mu'miniinay an yu'minuu inay idin rumeeyaan lakum adinka, dad noocaas ah inay idin rumeeyaan. Waqad kaana waxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ahna yasmacuuna kuwii maqloo dhegaysta kalaama Allaahi Ilaahay hadalkiisa, huma kabacdi yuxarifuunahu way taxriifinayeenoo kalaamkii Ilaahay kuwa bedela ayay ahaayeen min bacdi maa caqaluuhu markii ay garteen kadib, wahum yaclamuuna ayagoo og. Wa idaa laquu hadday la kulmaan waa munaafiqiinta Yuhuudda ahee aladiina ama ahlu kitaabka munaafiqiintoodii aladiina kuwii aamanuu rumeeyey hadday la kulmaan qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay. Wa idaa khalaa hadduu u khaali noqdo, hadduu u gooni yeelo u gooni noqdo, u gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale isku soo haraan, qaaluu waxay leeyihiin kuwii kale atuxadithuunahum ma waxaad kaga warramaysaan ood kaga xadiiinaysaan kala sheekaysanaysaan mu'miniinta bimaa fataxa allaahu wixii Ilaahay calaykum korkiina uu idiin furay, wixii cilmigoo laydin siiyey kaasaad uga warramaysaan, liyuxaajuukum bihi say idinkula xujoodaan, say idinkugu xujeedaanay idinkula doodaan kaa cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluuna kuwa caqli qaadanaya oo garanaya ma tihin miya? Awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu ma yusiruuna wamaa yuclinuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.